Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaanba, waa telefishinka caalamiga ee Universal Stuudiyaha ku yaala London oon idinkaga soo gudbinayno barnaamij ka mid a barnaamijyada aad deehataan oo aan uga hadalno guud ahaanba amuuraha Soomaaliya. Dalka Soomaaliya waxa uu ku yaallaa Geeska Afrika, waxaanuu ka mid yahay waddamada iyagoo xorriyaddooda qaatay 1960kii, oo sanadkaas lagu tiriyo ama lagu magacaabo sanadkii qaaradda Afrika ama waddamada Afrika. Dalku 60 sano ayuu xor yahay, iyadoo marxalado kala duwan uu soo maray. Xukuumado rayida ayaa ku bilowday, kadibna xukuumad militariya. Halkaas 30 sano markay xaalku uu marayey ayaa 1991kii culays xoog leh oo dagaalihii u dhacay oo dowladdii dhexe ee militariga ahayd lagala hor yimid. Maadaama aan la qorshaynin haddii dowladda militariga ee meesha laga saaro qaabkii iyo sidii wax loo maarayn lahaa, waxa ay noqotay culays xoog leh inuu ku soo kordho guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, taasoo dadku ay u kala baxeen qabiilo iyo weliba degaano, ayna keentay colaad xoog leh inay dhacday, taasoo weli u muuqata meelaha qaar inay ka jiri karto, dad badanina ay wax tabanayaan. Haddaba arrimahaas marka la fiiriyo, guud ahaanba dadka loo tirinayo inay ka dambeeyaan waa dad Soomaaliyeed, kuwaasi oo haysta magacyo kala duwan amaba kooxa kala duwan. Laakiinse marba marka ka dambeysa waxaa la isku dayayey sidii wax loo maarayn lahaa oo dhibtii dhacday looga soo bogsoon lahaa, kadibna dadku ay wax fahmi lahaayeen, horena ay ugu socon lahaayeen. Laakiin waxay u muuqatay weli dadka qaar dhagahoodu inaanay waxba maqlin oo horsocodkii ay diidan yihiin, ayna dantooda gaarkaa ay fiirsanayaan. Dad badan oo Soomaaliyeed oo aqoon-yahan ah oo kala duwan oo ku nool daafaha caalamka ayaa qaarkood waxay u arkaan arrimaha Soomaaliya ka taagan iyo dhibaatada ka taagan inay ka dambayn karaan kooxo kala duwan oo qolo walba danteeda gaarka ay leedahay ama ay fiirsanayso, iyagoo aan fiirinaynin danta guud ee dalka iyo mustaqbalka dhow iyo ka fog ee dalka Soomaaliya. Waxaa jira fikir dadka qaar ay qabi karaan oo ah marka la fiiriyo dhinaca qabyaaladda iyo ku dhaqankeeda, oo dad badani ay qabiilka aad ay maaragtay ugu maaragtay shaqaystaan, kuwaasi oo noqday kuwo la degay dalka marka la fiiriyo qabiil ahaan, sababtoo ah dadku meelo kala duwan bay ku dhasheen, abtirsi ayay leeyihiin, laakiin aqritaankooda dhammaantood waa Soomaali. Laakiin dadka qaar ayaa u arkay xilliyadii dowladnimadii hore ay jirtay iyo kadibba inay fiiriyaan qofkay isku haybta yihiin inay dadka kale ka hormariyaan, taas oo culays weyn ku keentay nidaamkii wax wadalahaanshaha iyo wada socodka iyo soomaalinimadii. Waxaa jira qolyo kale ama koox kale oo iyagu dhuuni jecel ama xoolo jecel ama maal jecel, kuwaas oo aanu aaba yeelaynin ee cid kastoo ay arkaan, laakiin ka fiirsanaya jeebkoodu inuu buurto, iyagoo arkaya inay tahay lagama maarmaan inay wax helaan, kuwaas oo koox koox u socda, iyaga lafteeduna ay tahay mid caqabad ku noqotay guud ahaanba Soomaaliyu inay salka dhigto oo horumar ay samayso, waxna ay wada qabsato mar haddii uu dhuuni meesha soo galay. Waxaa jirta qayb saddexaad ama koox saddexaad oo ah xukun jacayl. Yacni waxaa la jecel yahay in wax la maamulo, laakiin qaabkii lagu maamuli lahaa xeeladeedii iyo aqoonteedii iyo tabteedii lama hayo. Taasina waxa ay keentay in dad badan oo Soomaaliyeed la dhibaateeyo, iyadoo laleeyahay inaan xukunno ayaan doonaynaa. Laakiin dad badan oo Soomaaliyeed oo kale ay isweydiiyeen, haddii dadka xukunka doonaya ay dadka laayaan, yay xukumayaan? Ilaa dadkiiba waa ay laayeene. Maxaa yeelay nidaamka isxukumiddu waa nidaam ku yimaada iska warqab iyo isla socod, iyo in qofka loo arko inuu yahay qof kaalintaa ka soo bixi kara oo ah kaalin mug leh, oo ah inuu dalka iyo dadka uu hogaamin karo mansab kasta ama jago kasta uu ka hayo. Waxaa jira qolyo kale oo iyaguna ah diintii Islaamka way yaqaanaan, way barteen, waa culimo, laakiin qaarkood sidii ay ahayd uma fuliyaan ugumana dhaqmaan. Taasi marka waxay keentay culays xoog leh inuu bulshada ku yimaado. Maxaa yeele waxaa la rabaa qofka diinta Islaamka si fiican u bartay inuu noqdo qof bulshada u horseeda wixii Ilaahay jideeyena in la meel mariyo oo lagu dhaqmo, wixii Ilaahay dadka uu ka reebana in laga reebo oo laga reebtoomo. Laakiin taasu ma aanay noqon ee waxaa dhacday dadka qaar in la arkaya, gaar ahaan culimmada qaarkood, inaanay sidii la rabay aanay wax u maamulin oo ay ka qayb noqdeen kuwa kale oo aanu soo sheegnay, ama xoolodoon ama xukundoon ama qabyaalad in lagu dhaqmo, taasoo aan wanaagsanayn. Way jiraan culimo aada u wanaagsan oo ummadda u horseeta wanaaggana farta mar walba intii karaankooda ah, laakiin tiradoodu ma badnaa. Waxaa jira dad bartay cilmiga maadiga ah oo meelo kala duwan ka bartay gudaha iyo dibadda, oo dadku marka ay magacaabayaan ay yidhaahdaan brofesor hebel ama dictor hebel ama aqoon-yahaan hebel, laakiin nasiib darre ay tahay in uu noqday qof aan aqoontiisii bulshada uga faa'iideyn. Waxaa dhici karta dadka qaar inay isweydiiyaan, qofka aqoontiisii way jirtaaye maxaa hortaagan? Waxaa jira ceeryaamo ka xigta ama mugdi ka xiga oo ah islaamnimada iyo qaabkeedii loogu dhaqmayey inaanu qofkaasi noqonin mid meel mariyey. Maxaa yeele waxaa la rabaa qofka cilmiga maadiga barto heerkaas ka gaari fiican inuu diintana uu wax ka yaqaano, oo marka uu arko In diinteenna naseexa ee na tusayso wanaag kasta iyo horumar kasta iyo qaab kastaoo wax lagu dhaqi karo. Maxaa yeele garashada iyo aqoonta uu leeyahay qofkaas Ilaahay baa siiyey. Mar haddii Ilaahay siiyey, waxaa la rabaa inuusan Ilaahay iloobin, laakiin uu noqdo qof waxa Ilaahay farana fartooma, ee wuxuu ka reebana ka reebtooma, aqoontiisa maadigaana ku dabaqa diintiisa Islaamka ee nasteexa ahayd ee aan dhibka badnayn ee wanaagsaneed ee bulshada uu uga horseedi karo. Laakiin ceeryaamo ayaa aqoon-yahankaasi ka xigta, taasina waa nasiib darro. Qaybahaas aan sheegnay marka la yidhaahdo waa shan qayb, waxaa jira qayb lixaad oo ah qayb iyadu la socota shantaas qaybba. Waa dad Soomaaliyeed oo meelo kala duwan jooga, laakiin waxay u nacamleeyaan ama ay taageeraan kuwa aan soo sheegnay ee xukunka jecel, ee xoolaha jecel, ee qabyaaladda ku dhaqma iyo arrimo la mid ah. Waxay ka faa'iidaanna ma jirto. Taas waa barnaamijyo horeba aan ku sheegnay inay lagama maarmaan tahay inaadan wax wanaagsan waxaan ahayn aadan taageerin, oo la rabo qofka Soomaaliga ahi inuu wax wanaagsan taageero, bulshadiisana ugu horseedo, waxa aan wanaagsanayna inuu dadka ka wacdiyo oo kala hadlo meeshii uu taageeri lahaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qaade iyo qarshe waa isku mid. Haddii aad noqotay qof taageeray dulmi ama waxaan fiicnayn, waxaad la mid noqonaysaa qofka isagoo dulmiga ama waxaan fiicnayn wax ka abaabulay, taasina kuma fiicna. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inay fahmaan maxaad adinku u nooshihiin adduunyadan, maxaad la qabsan kartaan adinku, maxaad gaar u qabsan kartaan. Berri marka laysu yimaado ee la xisaabtamayo guud ahaan dalka gudihiisa, xisaabtan caynkeeya, qof yahow maxaad ka tagta oo taariikha. Adduunyadu markay xisaabtamayso, ama qaarad qaarad ha noqoto ama ururada caalamiga ee lagu jiro, in iyada lafteedana xisaabtankaasi uu jiro oo aana noqon kuwo iyagu ka hara mar walba wixii adduunka kale uu ku hormarayo oo uu ku ficnaa. Laakiin waxay u muuqataa dad badan oo ah kooxaha iminka aan sheegnay in ay yihiin kuwo aan markaa iyagu waxaasoo dhanba eegaynin, laakiin fiirinaya danta gaarkaa oo ay ku dhegan yihiin. Dabcan barnaamijyo badan ayaan uga hadalnay ee danta gaarka inaanay wanaagsanayn oo la rabo danta guud ee ummadda ka dhexaysa, oo ah qofka walaalkaaga ah haddii laba walxaad aad rabteen ee mid la helo, inaad adigu tiraa aniga okay baan ahay ee adigu qaado, laakiin aadan odhan aniga am adiga maya. Taasina ma qumana mana wanaagsana. Kooxahaasaan soo sheegnay ee qabiilka ku dhaqma, ee xukunka jecel, ee xoolaha jecel, aqoon-yahanka aan isaguna diintiisii iyo aqoontiisii aan isku maarayn karin, ee nidaamka noocaasa ee dadka aan ku jirin ee bannaanka ka jooga waa dad quman. Laakiin waxaa la rabaa dadka inta aan sheegnay ee ka tirsan ama taageeraa inay Ilaahay u toobad keenaan oo yidhaahdaan sidani ma qumana, sidanina ma wanaagsana, ee dalkeenna iyo dadkeenna aan u helino. Daawade, ee fikirkaaga ka dhiibo adigoo ah shakhsi Soomaaliyeed oo telefishinka Universal daawanaya, sidaad u aragtid in arrimahan aan ka sheekaynay iyo aragtidaada. Way dhici kartaa adigoo ah shakhsi Soomaaliyeed in qabiil lagugu riixay, way dhici kartaa adigoo ah shakhsi Soomaaliyeed in xoolo la dhacay aad goobjoog ka ahayd ama aad ka waaniday ama aadan ka waaninba. Waxaa dhici karta adigoo ah shakhsi Soomaaliyeed inaad aragtay dad xukun jecel. Yacni arrimahaasi oo dhani waa waxyaabaha dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iideen intii ay joogeen dalka, dhibkii ay arkayeen. Dabcan waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo ka danqaday dhibaatada xoogga leh ee ka dhacday dalka Soomaaliya iyo siyaabaha kala duwan ee ummadda loo dhibaateeyey. Laakiin dadkaas waxaa ka xoog batay mawjadda dhibka wadda oo u muuqata ilaa haatan inay tahay mid iyadoo weli sii socota, ama dadku aanay fahmin ama dadku aanay garowsan inay khalad galeen. Waxaa la rabaa in dadku ay fahmaan, dadku inay gartaan waxay u nool yihiin dalkan Soomaaliya dalkoodii inuu yahay, dadku inay dadkii yihiin, in la noqdo in dadka lagu taageero waxa fiican, waxa xunna laga fogeeyo. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogto walaal?
Magaca hadda Bilaash Xayte.
Xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Soomaaliya.
Haye, ka warran kooxaha aan sheegayno iyo Soomaaliya dhibaatada ka jirta, ka warran.
Oo waa ka warran, waxaan ku hayaa mahmahyo.
Haye.
Soomaalidu waxay ku mahmaadaato oo nixin mooye xisaabtan moog.
Waa gartay.
Waxaa loogu mahmahayaa dadka dawladda ka soo horjeeda oo dawladdii dumiyey, haddana raba inay dawladda dumiyaan. Maxaa ka faa'iiday waay?
Waa gartay. Marka maxaa adigu dhulkiibaa dabcan dhulkii baa joogtaa?
Mahmaah kalena waa ku haya, dadka kale ku sheegay, dhegeyso.
Haye.
Soomaalidu waxay yidhahdaan kabxuda ma hare, kablaa waa hara. Xigmadda ka faa'iidayso, xigmadda waa fiican tahay. Ilaah baa Qur-aanka ku ammaanay: yu'ti xikmata man yashaa waman yu'ta xikmata faqad uutiya khayran katiir wamaa yadakaru ilaa ulil albaab baa Ilaahay yidhi.
Waa gartay.
Qofku doono Ilahay xikmad buu siiya, qofku xikmad siiyana wuxuu siiyey dhab ahaantii khayr fara badan.
Si fiican.
Marka kabxuda ma hare, kablaa waa hara.
Aad iyo aad.
Macnaha waxa weeye dawlad la-aan waxa dawlad macnaha xumi waxay dhaantaa dawlad la-aan.
Dowlad la-aan.
Haa.
Si fiican.
Mahmaada saddexaadna dawladday khusaysaa.
Haye.
Soomaalidu waxay yidhahdeen tol waa tog, togga biyu maraan iyo tolkii baa la isku xiray. Waxaa la isugu xiray toggu waxa laga waa caasimadii baadiyaha. Waxaa laga helaa biyihii, waxaa laga helaa ciiddii, waxaa laga helaa miiskii. Marka waxay qashinna waa laga helaa iyo daadxoor.
Daa run.
Marka waxaa la yidhi tol fiican ninkii raadiya tol la-aan baa ku dhacda.
Si fiican.
Marka waxaan rabnaa inaanu soomaalinimo aynu samayno. Waxaa la yidhi adi magacaaga muxuu ahaa? Lugta Xaaji.
Aniga Cagmadhiga la yidhaah.
Cagmadhiga, Cagmadhiga iyo reerkooda waxaa la yidhi markay isgubaabinayaan waxay yidhaahdaan afarta Caroole Axmed iyo xiniyey dhoocaarta.
Aad iyo aad.
Marka hadda shanta Soomaaliyeed iyo xiniyey dhoocaarta waa markii la isgubaabinayo dagaalku xumaado.
Ugu dambaystii, maadaama mahmaayooyinka aad taqaanid, ma isku dayday inaad meel furtid oo dadka mahmaayooyinka aad bartid?
Nin yahow, mahmahayo horta fiiri, Soomaali waxay tidhahdaa mar idaya Allaha dago. Laakiin laba jeer idaya ana alla daya.
Waa gartay.
Ani adiga Hawlwadaag aan wada joogi jiray, Xamar Hawlwadaag.
Miya?
Biibitaa iman jirtay habeenkii intaa baabuur ka soo degto Baarbakiin agtiisa kor baad usoo lugay. Haddaan been sheego beeni dheh. Daadigaad iman jirtay 12-ka intaa warka soo duubto.
Aad baad umahadsan tahay.
Adigoo lahajadii Dhuusamareeb ku hadlay, ariyaxaa doonaysa, markaase gabdho waxay ku dhahaan oo kale markaad idaacadda ka hadlayso waa lahajad baa kala tahay.
Aad iyo aad, waa isku mid, hawada waay, hawada waay. Waa ku mahad celina adigoo yaqaana, maasha Allah, Barbakin inaad sheegtay, waa ku faraxsanahay. Iskuulkii November iyo halkii kubadda lagu ciyaari jiray waa ku mahad celinayaa. Barnaamijyo kalena waa ka qayb geli doonaa biidni illahi karim. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo. Ha walaal, asalaamu calaykum, see tahay?
Nabad, Cagmadhigaan rabaaye.
Ha, waa isagii. Magacaaga?
Ha, adilafsi Cagmiya.
Ha, magacaaga?
Cagmadhiga, Maama Xaliimaa la yidhaahdaaye.
Soo dhowow, Maama Xaliima, see tahay?
Cagmadhigo, waxaan rabaa mataqaanaa inaan laba xabo oo buraanbur aan ku dhaho.
Haye, idheh, idheh.
Nimanka meesha ku shirahaya. Annagana aan sugeyno. In Ilaahay wax qaar qaba nooga keeno.
Haddii Alla ka dhigo.
Haa, waxaa idhi duruuf adag baa jirta daalka yaan la dayin. Alloo wada duumo dalka suu u degi lahaa. Dib u heshiisiintii doona danaha guud. Alloo wada duumo dalka suu u degi lahaa. Turuntureesiya ma weydaan wax taayir guba. Tallaabada hore arrintiina taam ka dhiga. Anagoo waxaa tiigsanaysaan ha loo tashado.
Aad iyo aad, Xaliimo, maasha Allah.
War Ilaahay ka cabsado, Ilaahay ka cabsado, Ilaahay ka cabsado. Waa idin sugaynahay. Tafaraaruqa iyo kanaa yiri, kanaa diiday, kanaa diiday, kanaa diiday, hanala ka daayo. Ilaahay ka cabsado. Waa yeel baanaa, meel fogaan jirnaa, waddanka iyagaa u xiisnay.
Aad iyo aad, Xaliimo, Maama Xaliimo, aadaa u mahadsan tahay. Baraamburkaas oo buuxana Universala kaa duubi doonta haddii Alla ka dhigo. Waa kuu mahad celinaya. Daawadayaal, weli waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Haa, waa idin salaamaya Universal.
Aad iyo aad, annagana waa ku salaamayna. Magacaaga, halkaa joogtid?
Waxaan joogaa Nairobi, waxaa la dhahaa Maama Cabdulaahi.
Soo dhowow. Ka waran Soomaaliya, arrimaha aan ka sheekeynaya ma la socotaa?
Haa, waa la socdaa. Soomaaliya nabad baan u rajaynayaa, khayr iyo barwaaqo.
Si fiican. Haye, maxaa ugu dambeeyaad isleedaha hadda?
Horta waxaa fiican dadku inay ismaqlaan oo isu samraan. Waxa waaye dalka waa la wada leeyahay, hal nin ma lahan.
Sax.
Soomaaliyana waaba hal qoysba markii lasii fiiriyo.
Sax.
Waxa waaye beri hore naag madow oo ciyaalkayga wax u dhigi jirta waxay tiri, annaga qoyskeena keliyayba Soomaaliya oo dhanba waaba hal qoys oo qabiilkeena oo kale ah.
Waa sax.
Marka Soomaali waxa waaye say u burburtayba jaahilnimana waa ku dhacdayba, sababtoo wadankii keliya ma burburin, dadkiina waa burbureen xagga maskax iyo madeen waxbarashadii xataa. Dadku waa dad si kala ayaga dhan.
Marka maxaad is leedahay ugu dambaystii fikirkaaga, walaal?
Waxaan is leeyahay dadkan ha isu samraan, madaxdan waxa waaye ha ismaqlaan, way kala sarreeyaan. Madaxweyneyaasha ha maqlaan. Maxaa la dhahaa, madaxweyneyaal badan meesha ma yaalin. Waxa waaye nimankan waa gamana waa isteedyo niman loo dhiibay, xoogaa magaalaa loo dhiibay.
Yacni guddoomiyaasha gobollada ujeedaa?
Awalba guddoomiyaaalay waaga hore ahaayeen, laakiin hadda waxaa laga dhigay niman koox oo magaalo koox haya. Marka waxa waaye magaalo waddanka waxaa xukuma madaxweynaha. Marka madaxweyne marka kasta madaxweynaha waa in laga dambeeya, sababtoo waa silsilad isku wada xiran dowladdu oo muxuu ahaa la rabo inay iswada maqlaan kor iyo hoosba.
Si fiican. Aad baan kuugu mahad celinayaa walaal, adigoo jooga Nairobi, Inay ismaqlaan. Dowladdu waa silsilad ayaa hadalkaagu ku idil yahay. Fursado kalena waan ku siin doonaa iyo barnaamijyo kale, soo maha?
Haa, hayo walaalo.
Hayo walaal, khayr Allah ku siiyo. Aad bay u mahadsan tahay gabadha Soomaaliyeed ee joogta dalka Kenya. Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio London iyo barnaamijka arrimaha Soomaaliya. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag, qofkaasi ima maqlayo. Waxaan rajeynayaa telefishinka in la gaabiyo markaan wada hadlayno, si anigoo stuudiyaha fadhiya adinkoo ila hadlaya iyo dadka daawanayaaba aan dhammaanteen isu wada maqalno. Waxaynu ka hadlaynaa arrimaha Soomaaliya iyo xaaladda iyo dadka loo tirin karo ama kooxaha ama qaybaha loo tirin karo in culayska Soomaaliya ka jira ay ka dambeeyaan, iyagoo danahooda gaarkaa eegaya, laakiin aan danta guud eegaynin. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halow, halow, asalaamu calaykum walaal. Waa hagaag, qofkaasina ima maqlo. Hadduu kaa go'o daawada ku soo laabo, waynu wada hadli karnaa biidni Illaahi kariim. Universal TV Studiaha London iyo barnaamijka arrimaha Soomaaliya oo dabcan aan ka sheekeynaynay xaaladaha dalka Soomaaliya iyo qaybo kala duwan oo loo arko inay culays Soomaaliya ku ahaayeen, kuwaas oo siyaabo kala duwan wax u raba, oo qaarkood ay qabyaaladda ku dhaqmaan oo ay ka dhigteen hawl iyo shaqo inay bulshada la dhex mushaaxaan, qaarkoodna ay xukun jacayl ay ku sifoobeen, laakiin haddana qaabkii wax u maarayn lahaayeen aan haynin, xoogna ay ku doonayaan iyo xeelado kale oo aan fiicnayn, iyo dadka qaar oo loo arkayo iyaga laftoodu inay maal jecel yihiin oo ay inay jaabka un wax ku shubaan ay jecel yihiin, laakiin ciddii dhimanaysa iyo ciddii kale aanay shaqo ku lahayn, iyo arrimo kale oo guud ahaanba loo arki karo in dadka aqoonta Ilaahay siiyey iyo cilmiga inta uu ka siiyey oo ah hibe Eebba bixiyo inaanay uga faa'iideynin bulshada, iyaguna aysan ka faa'iidaysanin, taasoo iyaduna culays kala ah. Marka waxaa la rabaa inaynu noqonno qolyaha taageersan inta aan sheegnay aan fiicnayna inay fahmaan waxa ay taageerayaan inay noqdaan wax quman oo wanaagsan oo bulshada faa'iida ugu jirto mustaqbalka dhow iyo ka fog. Laakiin waxaan fiicnayn haddaad taageertid, waxaad lamid noqonaysaa qofkaas ku sifoobay ama kooxdaas ku sifowday waxa xun. Taageerada aad taageeraysid iyo ayaguba inaad isku mid tihiin. Laakiin ogow in waxaani ay taariikh yihiin oo la odhanayo berri hebel dalka wuxuu u qabtay wax wanaagsan ama dalka hebel dhibaato ayuu u geystay, sida haddaba loo yidhaahdo dad howlo badan Soomaaliya ka fuliyo oo qaarkoodna lagu ammaano, qaarna lagu dhaliilo. Marka ha uga tegin bulshadaada magaxxumo, ubadkaagana magaxxumo ha uga tegin, oo berriyaan la odhan wiilkaaga oo waddo maraya hebel baa dhalay ninkii dhibka badnaa dadka laayey, ama aan la yidhaahdo waa qofkii fiicnaa, ninkii halgamay, ninkii hagaagsanaa, ninkii dadka taageeri jiray, ninkii siyaasadda fiican ummadda ku hagi jiray. Marka waa wax fiican iyo wax xun, laba dariiq weeyaan. Noqo marka daawade mid ku sifooba ee dariiqaas fiican oo dhibla'aanta oo eebaba kuu jideeyey waxa fiican. Maxaa in la iskaalmaysto oo la istaageero dalka iyo dadka wax loo qabtaa waa waxaad u wanaagsan. Maxaa yeelay mar haddii loo dhaartay dalka iyo dadka, waxaa lagama maarmaana in la yidhi dalka iyo dadka aan u adeegeynaa iyo danta good, wixii dhibana waa ka hortegaynaa, wixii musuqmaasuq waa ka hortegaynaa. Haddaad kitaab ku martay, waxaa la rabaa intaba inaad ka hortagtid. Laakiin waxaa muuqata meelo badan in laga arkay dad badan oo xilal kala duwan hayay oo aan ku sifoobin dalka iyo dadka inay u adeegaan, kitaabna u maray. Waxaa dhici karta arrimo kale inay soo baxaan iyo waxaan wanaagsanayn. Waxaa fiican marka in dalka loo hiiliyo, bulshada loo hiiliyo mustaqbalkeeda dhow iyo ka fog intaba. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag daawadayaal, weli telefishinka caalamiga ee Universal Studio London iyo barnaamijka telefoonka. Haddii uu kaa go-o kusoo laabo daawade, fursad ayaad helaysaa adigoo aabba Soomaaliyeeda, hooyo Soomaaliyeeda, aad fikirkaaga ka dhiiban kartid barnaamijkan iyo arrimahan iyo xaaladaha aynu ka hadlayno oo ah dalka Soomaaliya. Sidaad la socotaan, barnaamijyo badan ayaan toddobaadyadii hore uga hadalnay arrimaha Soomaaliya, oo uu ka mid ahaa barnaamijkii Soomaaliya xaggee lagu wadaa qaybta koobaad, Soomaaliya xaggee lagu wadaa qaybta labaad, xaalka Soomaaliya waa sidee, iyo arrimaha Soomaaliya oo dhammaantoodba aad ka qayb qaadateen, aadna runtii u guuxdeen oo aad jeclaysateen sidii aad fikirkiina u dhiibateen, iyadoo loo arko fikirkiina fayow inuu wax sixi karo oo ah waxa wanaagsan oo bulshadu ay wax isku gaarsiiso. Taasina waa tallaabo aad u wanaagsan. Telefishinka caalamiga ee Universalna ay ka go'an tahay inuu mar walba soo gudbiyo barnaamijyada uu arkayo inay tahay mid bulshadu ay kala qayb qaadan karto, si ay fikirkooda uga dhiibtaan xaaladda Soomaaliya, ama gudaha ha joogaan ama dibadda ha joogaan. Universalna waa telefishinkiini koobaad oo iyadoo ummaddu aanay iska warqabin ee noqday kii idiin dhexeeyey, kii tusay bulshada qaybtii gudaha ku jirtay iyo xaaladooda iyo colaadaha iyo xaalku sida uu yahay, iyo kuwa qurbaha iyagu qaxootiga ku noqday kaabadii isku xiraysa ayuu noqday. Maasha Allah, Universal TV. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Cagmadhige, waxaan kaasoo wacaa Norway, Stavanger.
Maasha Allah, soo dhawow.
Waa ku salaamay magaaladaadi, insha Allah.
Magaaladeydii, aad iyo aad waa ku faraxsana.
Walaalow, aad iyo aadaad u mahadsan tahay.
Waxaa la yidhaha Ibraahim Xasan.
Si fiican.
Waxaan aragtideeda yartaa inaan ka gudbiyo aan rabaa. Waxaan ka imida 1dii Agosto magaalada Muqdisho, waxaana tegay bishii Februaayo, 6 biloodaan joogay.
Si fiican.
Adeerow, yani waa dhowr jeerna hore waa u tegey, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaad u malaysaa dowladnimada ay raadihayso iyo yacni qaabka systemka ay ku dhisan tahay inay kala duwan tahay.
Waa gartay.
Xildhibaan qabiil lagu soo doortay, wasiir qabiil lagu doortay, wax lagu doortay, habkaas lagu doortay, yacni aad iyo aad ayay u dhib badan yihiin in ay helaan dowladnimo caadil ah. Maxaa yeele markiisa horeba qofkan waxaa lagu soo doortay qabiil.
Aad iyo aad.
Markii labaad wasiirka waxaa lagu keenay boor 4.5.
Aad iyo aad.
From ka bilaabata aylaboorka maalintaan ka deganay, iyadoo safka lagu jiro, nidaam iyo system loogu jiro, ayaa qofku wuxuu raadiyaha qof uu yaqaano oo amba yacni xildhibaan ha ahaado amba qof caadi ha ahaadee shaksi. Marka ummadii oo qof waayeel uu ku jiro, qof dhalinyaro uu ku jiro, qof wadaada uu ku jiro, ayaa aylaboorka ay kaaga bilaabmaysaa in laga bixiyo, oo adigio caadilnimo sugaayo amba cadaalad sugaayey in qofki qof uu yaqaano intuu ka bixiyo hawsha si fudud loogu dhameeyo burbiya, halkaasay kaaga bilaabmaysaa.
Waa gartay.
Waxaa kuugu xiga markaad magaaladii iyo ummadda aad dhex gasho, yacni dhalinyaro boqolaal ahayaa wax baratay, jaamiciyiin ah. Ma dhici karto qof inuu inta surveygiisa uu qorto oo wixiisa uu qorto oo caadilnimo oo wax ku helo. Waa inuu xildhibaan u wadaa, waa inuu wasiir u wadaa, waa inuu dad uu mataqaana aqoon u leeyahay qofka uu wadaa. Marka adeero, waxaad u malaysaa dowladnimada sida aan u raadihayn iyo sida meesha ay ka tahay, yacni laba walxaatoo kala fog inay tahay, sababtoo ah yacni qof kasta oo shaksiya oo wax u baahan cadaaladnimo wax ku helimaysa, hadday maxkamad ay noqoto, haddii ay noqoto wasaarad ay noqoto, haddii shaqo ay noqoto, waa in uu socdaa qof ka socda qofkaas xildhibaanka ah. Marka xildhibaanka waxaad u malaysaa in uu lagu yiri qabiilkaaga bis uga shaqey halkaan, wasiirka waxaad u malaysaa ummadda qabiilkaaga uga shaqey in la yidhahdo. Cadaalad
Ibrahimo, midda xildhibaanka laftiisa, dadka qaar waxay barnaamijyo hore iigu sheegeen, marka adigoo Ibraahim oo kalea uu shaqo ku siinayo ama uu hawl kaa wasdaynayo, adiga laftaada lacag ku weydiinaa ayaa dadka qaar halkan ka yidhaahdeen. Arrintaa ka waran mar haddaad tagta Muqdisho?
Wallahi adeerow, 6 biloodaan soo joogay waddanka soo joogay, dhowr iyo 30 sannadoodna qurbaan ku noolahay xaqiiqatan. Laakiin yacni wasiir kale ka hadli maayo, laakiin waxaad dareemaysaa adduunyadii wixii ummadda Soomaaliyeed dhibaatadii ay ku jirtay ilaa intaasoo sana ay ku jirtay, cadaalad xumadii ugu badneeday faro meesha ugu hooseysa ilaa faro meesha ugu koraysa. Adeerow, waxa waaye haddii ama lacag aadna dhiibin ama aqoon aadna meesha ulahayn ama aadna walahayn, lagamaba yaababa inaad albaabka ka gashaba burubiya absolute.
Waa culays.
Marka adeero, waxaan rajeeyahaa ummadda Soomaaliyeed ha ducaysato in Ilaahay kuwa khayrla oo u keenaan burubiya absolute. Laakiin hadda meesha aan kusoo arko dowladnimo waa jecelnahay, dowlad kaligeed waxba qaba ma karta xaqiiqatan haddii ummadda aysan toosin kulligeed.
Ibrahim, waa ku mahad celinaya, aad baad umahadsanta, aadaa umahadsantahay. Reer Stavangerna dhammaantood igu salaan haddii Alla ka dhigo. Aad baad umahadsantahay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Hallo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad baan kuu salaamayaa, soo dhowow, magacaaga halkaad joogtid?
Waa Maxamed Xuseen Maxamed oo jooga Minnesota, Maraykanka.
Aad baan kuu salaamayaa. Waad la socotaa barnaamijka, waxyaabaha aan ka hadalnay iyo Soomaaliya kooxaha ay dhici karto inay culayska ku hayaan, xagga qabyaaladda, xagga xukundoonka, xagga xooladoonka, diintii oo maaragtay sidii Ilaahay u dhigay laga leexinayo. Arrimaha ka waran.
Wallahi horta arrimahaas arrimo aad iyo aad u xun waaye. Waxyaabihii waxay ka mid tahay burburka Soomaaliya ee maanta haysta. Waxyaabo badan waa lasoo maray, laakiin tan hadda maanta haysata waa midaas hadda adiga aad isha ku dhufatay. Waxaan leenahay Soomaalida horta dadkii inta badan way ilbaxeen oo waagii hore hal qof baa maaragtay waxaa la arki jiray qabiil dhan buu intuu been u sheeg u dhihi jiray, idinkaan maaragta wax idin qabanayaa, soo baxa, kaalaya, dagaalama. Hadda qabiilkii oo shaati loo geliyey yaa hadda maaragtay haysta oo la leeyahay maaragtay haddaadan idinka aan taageerin, maaragtay idinkana wax ma noqonaysaan, ayadoo oo qofkaasna uu yahay qof dantiisa keliya wata, uusan wadin dan caam ah. Marka inta qof oo maaragtay hadda waxaa u badan siyaasiyiinta waxay u badan yihiin in maaragtay dantooda keliyaha ay ka shaqeeyaan oo danta caamka aysan u socon. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya waa inta badan waa ilbaxdeen. Qof maanta maaragtay maskaxda idinka qabsan kara ma lahan. Qabyaaladiina shaati bay rabaan inay u geliyaan. Qabyaaladii way dhammaatay. Annaga dhibaatadan waa 30 sana kusoo jirnay. Marka waxaan leenahay Ninkii daacad ah maaragtay Ilaahay hanoo keeno, haloo ayagana aan u duceyno in Ilaahay kii fiican uu maaragtay.
Aad iyo aad aadaa umahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa sida aad ku gabagabaysay qof daacada in Ilaahay noo keeno ayaan rajeynaynaa. Aad baad umahadsantahay adigoo jooga gobolka Minnesota ee Maraykanka. Daawadayaal, weli waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London iyo barnaamijka arrimaha Soomaaliya iyo xogtaada adigoo soo gudbinaya fariintaada, oo runtii dadka ka qaybgelaya dhammaantooda isku aragti ka ahayeen in xaalka Soomaaliya aanu qumanayn, loona baahan yahay dadku inay isasaxaan. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagti Xaaji, waa ku salaamay.
Mid lamidaan kuusoo gudbinaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Waa Liibaan Axmed oo jooga London.
Ha, soo dhawow Liibaan. See u aragtaa barnaamijka maanta?
Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya.
Mid lamida, mid lamidaan kuusoo gudbinaya.
Waa ka waraya barnaamijka niyo Soomaaliya. De mar dhaweyd baan ana sida nimankan oo kale tegey. Cadaaladdu waxay ka bilaabataa gurigay ka bilaabataa, ilaa iyo albaabkaaga, ilaa iyo meesha ugu sarreysa. Waxaa laga yaabaa Soomaalida gurigii xataa inuusan cadaalad ka falayn, aduu meel kale ka sheekeynaysa. Cadaaladdu gurigay ka bilaabataa, deriskay ku xigjisaa, way socotaa ilaa iyo kor, ilaa iyo meel walba. Marka cadaaladda innaga layna ka rabaa waxay tahay, walaal, cadaaladii hal xaaraana baa nira xalaala ma dhasho.
Waa sax.
Wax oo dhan baa dee ku samaysan wax khalad ah. Marka cadaaladda in raadinaynaa maxay tahay?
Marka sidee loo sixi karaa islada qiyaastaada?
Wallahi waxaa loo sixi karaa dee qof walba inuu isagu iska bilaabo, markaas hagaagaysa. Qof walba aduu gurigaaga ka bilow. Wadaadkii laftigiisi baan cadaalad masaajidku joogaa, Ilaahay baa ka warhaya horta. Masaajidku joogaa siduu ku tujinaya, banaanka markii loo soo baxo kuleeyahay annagoo reer hebelah, annagoo reer hebelah, waxbaan baa ku rabnaa waxbaa. Marka cadaaladdu aynu iska wada bilowno kulligeen. Badar markaad qurbaa tegaysa waxaad leedahay nin meel Soomaaliya ii raadiya baa lagu geenayaa. Saddex markaa noqotaan baa lagu leeyahay, war Cagta Xaaji maxaa adiga kula joojiyey? Ninkan waa reer hebele, ma ogid miya? Marka aad degaysana waxaad leedahay meel Soomaaliya hala geeyo.
Aad iyo aad waa culays weeye.
Waa culaysna saaran.
Aad iyo aad waxaan rajeynayaa in ay fahmaan dantooda guud oo ay danta gaarkaa ka waantoobaan. Saad sheegtay, guriga, guri kasta haddii cadaaladdu ka bilaabato, aabbo kasta, in meel kastoo laysugu tagana cadaaladdu ay jirayso, maxaa yeele guri walbay kasoo bilaabataba. Laakiin haddii guryaha aanay cadaaladi ka jirin, in culayska uu markaa noqonayo mid jiraya weligii. Liibaan, waa kuu mahad celinayaa, wax badan ayaad barnaamijka igala qayb gashay, soo ma?
Waa mahadsan tahay, waa wax badan baa kala qayb galay. Waa mahadsan tahay. Barnaamijkan aad baan uxiiseynayaa. Cadaaladana Cagta Xaajiyo dee sida adigu hadda ku wadid bay ku fiican tahay, sidaa lagu wado.
Haddii insha Allahu tacaala. Liibaan, aad aa umahadsan tahay. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halow. Waa hagaag daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin sida fiican ee barnaamijka adigu qayb qaadanaysaan, adinkoo ah bulshada Soomaaliyeed oo isku fikirka oo intiina barnaamijka iminka ka qayb gashay aad u aragteen waxyaabaha aan ka sheekeeyey inay yihiin waxyaabaha la haray dalka Soomaaliya oo loo baahan yahay in laga baxo kooxaysiga iyo qabiilka, in laga baxo xukun jacaylka, in laga baxo lacag jacaylka ama maal jacaylka, iyo in aan diinta si khaldan ummadda loogu gudbin ay siday tahay loo gudbiyo, iyo in aqoontaada maadiga ah iyo diinta Islaamka oo aad ka dhalatay adoo islaama aad noqotid qof wax ku wada wada, laakiin hal meel qura aan u jeedin. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogto walaal?
Aniga waxaa la yidhaahdaa Cabdikariim Maxamuud Xasan Xooti, waxaan joogaa Maraykanka.
Aad baan kuu soo dhaweynaya barnaamijku, adigii la socday, halkaaga ka bilow.
Anigu de waxaan kala hadlaya waxa waaye Soomaliyan rabaa inaan kala hadlo, soo ma?
Ha, si fiican, aad iyo aad, maasha Allah.
Waxa waaye waxaan rabaa horta inaan isku presentar. Anigu horta waxaan ahaan jiray guddoomiye degmo ee magaalada Xamar.
Si fiican.
Soomaaliyaan rabaa inaan kala hadlo. Magaalada Xamar waxa lagu hayo mataqaana oo dadku ay u digi la yihiin kuu sheegayo.
Haye.
Walaalow, waxaa isugu yimid dad yar maahan, inta kale waxa waaye dad baadiyaha ka yimid ee lacagta ka bilaaba million.
Si fiican.
Marka waxayna noqdeen haddana dad dadka iska dilo oon sharci lahayn. Sharcigeedu wuu baaba'ay oo ogtahay marka hore hadduu sharci baaba'ana wax kasta way baaba'ayaan.
Waa gartay.
Dhalinyarada yar oo soo socday oo hore usoo mari lahay in wax la baro rabana iskuulka waa waayeen.
Waa gartay.
Iskuul ama farsamo ha noqdo ama kii caadiga ha noqdo, meel ay wax ka bartaan way waayeen. Waxa weeye marka dalkan dadka hadda ku nool waxa waaye dad aan baasahooda hoose dhisnayn oo hoos laga soo dhisin. Ha.
Laakiin Cabdikariin, markaad fiirisid, dad cusub way yimaadeen, waa run, dadkii horena way joogaan oo way degan yihiin. Degmooyinkiina hadda guddoomiyeyaal bay leeyihiin. Maxaa ka qaldan? Maxaa ka qaldan?
Waxaa ka qaldan aan kuu sheegaa.
Haye.
Degmada aniga aan guddoomiyaha ka ahay waxaa la yidhaha degmada Boondheere.
Si fiican.
Aan ka ahaan jiray.
Haye.
2000 ilaa mataqaanaa 2007-dii, 2007-dii ayaa waxaa loogu dhuftay 15 xabo.
Yaa kugu dhufanaya?
Oo xabadood bac bac bac.
Yaa kugu dhufanaya?
Soomaalida meesha Soomaalida joogtay markaas waktigaas joogeen. Waxaan ka hadlayay UN-ka waxay noo ogolaadeen reer Boondheer haddaan nahay in ay noo dhistaan 500 oo guri.
Waa gartay.
Waxaan kuu sheegaa dadka meeshay marayaan. Markii aniga warqadda la ii keenay, guddidayan wacay, dadkaan isku wacay, waxaan dhahay waxaan helnay khayr, guryahaan noola dhisaya, waxaan rabaa inaan maaragtay aan baktiyo nasiib sameyno oo nin walba gacanta gashto oo soo dadka Soomaalida degan degmada Boondheer maaragtay aan loo kala eexan oo mataqaana nin walba soo nasiibkiisa uu ku helo. Waxaa la fikiriyey marka, waxaa la yidhi anigoo dadka meesha degan qaar kamid waxay ku leeyihin aniga wax toosa ma lihino, si adiga toos u helaysaa, waxaa iskale degmada dad Soomaaliyeedna degan.
Waa loo qaybinaya.
Gacantaada gasho. Aniga naftirkeyga waxaan dhaha wax kama rabo.
Sax.
Walla waana iga daacadeed.
Waa run.
Waxaa la yidhi nin kibirsan waaye, lacag meel soo gashtay, ayaga dila waa isku bilaabeen.
Waa gartay.
Ilaahay amarkiisa haddana waa dhexgalay, waxaan dhahay ma rabtiin miya? Sayireen haa, ma rabnaan. Warqadan ka saxeexay, waxaan u diray bari.
Waa gartay.
Waxaa ila joogay oo ila shaqaynayay wasiir ku-xigeenka maaliyadda hadda, professorka.
Si fiican.
Ayuu ahaa ninka qaabishanaya markaas maaragtay United Habitat.
Aad iyo aad.
United Nation Habitat.
Hadda xabadahaas kugu dhacay hadda Ilaahay waa kaa badbaadiyey.
Aniga waa xabadihii waa dhimashaa lagaga tegay, waad maqashaan umalaa kulley, waa laga sheegay Universal, meel oo dhan waa laga sheegay. Aniga waa lay qaaday, wiilashii meesha joogaa ii yimideen, inaan noolahay arkeen, isbitaalka i geeyeen, dhakhaatiirtii oo Soomaaliyeed oo iyaqiina mataqaana ugu dadaalay. Ilaahay amarkiisna hadee wixii Ilaahay ii sakray.
Waa run. Marka maxaad soo jeedinaysaa adigoo dalkaaga u halgamay?
Waxaan soo jeedinaa aniga Waxaan soo jeedinaa Soomaaliya dadka hadda jooga meeshan oo waa la yidhahdo Soomaaliya oo haysato 3333 kilomitr oo bad ah oo iyo 14 milyan, 15 milyan oo dada.
Maxaa fikirkaagu yahay?
Waxaan soo jeedi lahay dadka madaxda ka ah meesha, madaxweynaha kasoo bilow ilaa dibutaatayaasha lasoo doortay oo qabiilka lagu soo doortay, inay isku dayaan inay ay furaan laba ceel oo Soomaaliya benziin ah ama hal ceelo oo petrol ah ama hal ceelo oo geedka gaas ah, inay furaan. Dadka baahiya haysto, baahi iyo fakri iyo cilmi dara haysto. Haddii markaa hal ceel keliya la furo, dadka hadda kusoo jeedo madaxweynaha iyo dadka kusoo jeedo kuwa kaleto ismafiraha iyo kuwa gobolada jooga way kala dhigi lahaayeen.
Xagga badday fiiri lahaayeen.
May, badda keliya ma ahan. Macnaha ceel berigana waa laga baddana waa laga furi karaa.
Yani dalka inay Barwaaqadiisa ka faa'iidaystaan waay macnahaagu.
In hal xabaha maya, Soomaaliya 14 milyan waan 15 milyan ka dhig waayo.
Waa run.
Waxaa ku aado hal ceelo badda ah iyo hal ceelo beriga ah.
Aad iyo aad, Cabdikariim, waa ku mahad celinayaa dabcan adigoo Maraykan jooga.
Iyo Waxaan kaa iloobay.
Ha.
Ha, iyo waxaan kaa iloobay in mataqaanaa Soomaalidu ay yeelato saaxiibo run ah. Soomaalida saaxiibo runa ma yeelan, mana yeelan karaan, waayo axdi ma leh.
Aad baan ku
Ninkan marka wax saxeexo, kan soo socda waa tuura waxaas. Dadki fiirin maayo, dadkii lagu saxeexay magacoodii iyo sharaftoodii iyo dalkii lagu saxeexay in dadkan ay hore u mariyaan ma fiirinayaan, ee dantooda gaarka ay fiirinayaan.
Waa ku mahad celinayaa adoo Maraykan jooga, wax badana la socda, maasha Allah. Barnaamijyo kalena waa ka qayb geli doonaa. Laynka ugu dambeeya barnaamijka, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Waxaa lay dhahaa Maryan Yuusuf, waxaan joogaa degana Sweden.
Aad baan kuu salaamayaa. Dabcan barnaamijyo badan baan ka wada qayb galnay. Soo dhowow, ka waran aragtidaada iyo qaybta maanta aan ka sheekeynayay?
Waa dhowahay, inkastoo meel dhexe aan uga soo biiray oo telefishinka hadda dhow shiday. Waa dhowahay, adiguna waa ku mahadsan tahay, adiga iyo daawadayaashana waa idin salaamayaa.
Si fiican.
Ra'yigayga haddaan ka dhiibta Soomaaliya, horta waa welwelsannahay. Ilaahay horta welwel tiraha noo dhaliyo.
Amiin.
Maxaa soo yeeri doona ma subax la arko? Waxaan leeyahay Ilaahay igu og, salaada markaan dukado telefishin waxaan shidaa, telefoonkan YouTube-ka ka galaa, waxaan dhegeystaa wax isbedela. Marka dhegtaasaas noogu taagan, Ilaahayse waxaan ka rajayna, waxaan ku faraxna inuu Ilaahay noo soo yeeriyo.
Aamiin.
Marka Soomaaliya waxaan leeyahay, walaalayaalow, Soomaali dhulka waa wada leenahay, mid dal jira iyo mid daba jooga iyo mid dhulka jooga, inta ka dhexeeda dhulka waa naga dhexeeya. Dhibaataduna waa na saameynaysaa. Qofaan dadkeedii, ehelkeedii iyo qaraabadeedii jirana ma jirto. Dhulkana waa naga dhexeeya. Walaalayaalow, waxaan leeyahay gacnaha isqabsada oo hala dhaafo madaxweynaha far keligeeda fool ma dhaqday. Hala daayo taladiisa, ha loo daayo oo wax halala qabto. Midba iyo tala gaara keensado isagoo u gaarayaan lugta la qabsanin. Dhibaatadana hala joojiyo, hana leys cafiyo, dhulkayna aan u wada kacno.
Aad baa umahadsan tahay, Maryan, adigoo Sweden jooga ugu dambeeyey barnaamijka. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka igala qayb galay, kuwa usoo geli waayey oo ka cudur daaranaya. Dabcan barnaamijyo badan ayaa jiri doona biidnillahi kariim. Barnaamijkan waxa aan kaloon uga mahad celinayaa bulshada Soomaaliyeed oo guud ahaanba mar walba iyagu fikirkooda ka dhiibta, si guud iyo si gaaraba, iyo dadka gaarka ah ee aragtida maanta aan ka hadlayna qaba oo iyaga laftooda u arka Soomaaliya haddii dhibka noocaasiya laga daayo inay wax walba hagaagi lahaayeen. Waana rajaynayaa waxa ay qalbiga ku hayaan ee fayoobida ah ee fiican inay wakhti dhow oo aan fogeyn indhahooda ay ku arkaan biidnillahi kariim. Barnaamijka waxaa soo saaray saaxiibkii Cabdulla Cumar Muniir, waxaa farsameeyey Cabdixakiim Alfaqi iyo Cali Naaji iyo Axmed Daahir Afaara. Waxaa soo gudbiyey anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Intaan u yarahay, intaan u weynahay, inta jinka iyo dhaawale oo dhammaantiina meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.